Bulshada Soomaaliyeed maanta waxa ay markhaati ka tahay isbeddel si qoto dheer u gilgilay saaxadda siyaasadda iyo kalsoonidii yarayd ee shacabka uga harsanayd hay'adaha dowladda, kadib markii Maxamed Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Deeyow, guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, si cad uga baxay safkii difaaca dowladda hadda jirta. Deeyow oo muddo dheer ahaa shakhsiga ugu muuqda baraha bulshada ee si joogto ah u difaacayay go'aanada xukuumadda iyo jihada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta si lama filaan ah tareenka uga degay, isaga oo si cad u sheegay in aanu indhaha ka qabsan karin habdhaqan uu ku tilmaamay mid foolxun, khatarna ku ah diinta, dalka iyo damiirka ummadda. Go'aanka Deeyow ma ahan mid iska yimid, balse waxa uu ka dhashay aragti iyo falcelin uu ka bixiyey qaabka ay guddiyada doorashooyinka iyo xukuumaddu u wadaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan sida siyaasadda loo dhexgeliyey goobihii loogu talagalay cibaadada iyo isu keenidda ummadda, masaajidda oo ah meelaha ugu karaamada badan bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ah astaanta ugu weyn ee midaynta iyo xasiloonida,
ayaa lagu eedeeyey in loo adeegsaday olole siyaasadeed iyo faragelin toos ah, taas oo Deeyow ku tilmaamay dhaqan liita, gefna ku ah diinta iyo qiyamka ummadda.
Deeyow waxa uu si cad u sheegay in aanu diyaar u ahayn in uu noqdo qof daawada been la qurxiyey ama ka aamusa dhaqan xumo si nidaamsan loogu maamulayo dad iyo dal, isaga oo xusay in xukun lagu dhiso marin habaabin, cabsigelin iyo ku ciyaaridda dareenka diimeed uusan ahayn mid waara, isla markaana u horseedi kara dalka kala fogaansho bulsho iyo qalalaase siyaasadeed oo hor leh. Ka bixitaanka Deeyow ee safka taageerayaasha dowladda waxa uu dirayaa fariin culus oo ka baxsan hal shakhsi, waana digniin muujinaysa in xataa dadkii ugu daacadsanaa xukuumadda ay maanta gaareen heer ay ku qasbanaadaan in ay su'aalo adag isweydiiyaan. Tani waxa ay astaan u tahay heerka quusta iyo jahawareerka siyaasadeed ee la sheegayo inuu ku jiro xisbiga talada haya, gaar ahaan hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wajahaya dhaliilo isa soo taraya,
kuwo ka imanaya mucaarad iyo kuwo
ka imanaya dad hore u ahaa difaacayaashiisa ugu ad adag. Su'aasha taagan maanta ma aha oo kaliya sababta Deeyow u baxay, balse waa maxay sababta ay u bateen codadka diidan jihada wax loo wado? Maxaa keenay in hay'adihii la rabay in ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah sida guddiyada doorashooyinka lagu eedeeyo in ay si toos ah u raaceen dano siyaasadeed? Maxaase ka dhalan kara marka goobaha cibaadada loo beddelo masraxyo siyaasad loogu hardamo? Arrintan waxa ay si toos ah u taabanaysaa damiirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna shacabka hordhigaysaa doorasho cad: in la aqbalo siyaasado lagu gaadhayo ujeeddooyin muddo gaaban ah, ama in si wadajir ah looga hortago dhaqan kasta oo dhaawacaya midnimada, diinta iyo mustaqbalka dalka. Haddaba adiga dhagayste iyo daawade, sidee u aragtaa go'aanka Deeyow? Ma tahay digniin dhab ah oo muujinaysa burbur ku soo wajahan kalsoonidii dowladeed, mise waa khilaaf siyaasadeed oo kale? Fikirkaaga hoos ku reeb, doodda ka qayb qaado, maxaa yeelay arrintani waa mid khusayso mustaqbalka dhammaanteen.